إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amaa bacd, waxaan insha allahu bilaabaynaa maanta oo hijriyadu tahay 1430-kii bishii saddexaad 13-keedii oo maalin talaadaa ah, kitaabka Riyaadu Saalixiin lilimaami Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xisaam. Tarjamada Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaan wax yar marka hore u hormarinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xisaam ibnu Muxamed ibnu Jumuca Alxizaami Alxawraani Alshaaficiy. Kunyadiisa Abu Zakariya ayaa la yidhaahdaa. Ma uusan dhalin wiil Zakariya la yidhaah iyo wiil kale midna, oo carruurba ma dhalin oo ma guursan, ee kunyadaas unbaa loo baxshay. Waxaa laqab ahaan loo yidhaahdaa Muxyadiin, inkastoo uu shiiku diidi jiro oo arrintaas inkiri jiray. Waxaa loo nisbeeyaa Xizaam ibnu Muxamed ibnu Jumuca, Xisaamkaasoo awowayaalkiis mid ka mida ah, laakiin Xakiim Ibnu Xizaam aan aabbihiis ahayn oon saxaabigaas looma nisbeeyo. Magaal ahaan waxaa loo nisbeeyaa magaalada Xawraan. Xawraan waa naaxiya kabiira waasica oo waxa weeye magaalada Dimishqa ka xigta dhanka qiblada, xaafado dhan oo dhankaas qiblada ka xiga ayaa laysku yidhahdaa, dhul dhan oo dhulbeereed iyo u badan ayaa laysku yidhahdaa. Magaalada Nawa la yidhahdoo ka mid ah ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay bisha Muxaram 631-dii, magaalada Nawa ayuu ku dhashay. Aabbihiis ayaa halkaas ku barbaariyey. Yaryaraantiisii ayaa waxaa ka soo baxay calaamado wanwanaagsan oo tusaya himmadiisa iyo raqbada iyo jacaylka uu u leeyahay diinta. Culimmadiisa mid ka mid ah oo la yidhaha Sheekh Yaasiin ibnu Yuusuf Azarkashi wuxuu yidhi: waxaan arkay Muxyadiin, yacni wuxuu la jeedaa Yaxya ibnu Sharaf, isagoo 10 sano jira magaalada Nawa jooga oo carruurta magaaladaasu ay ku dirqinayaan inuu la cayaaro, asna uu diidayo oo ka cararayo oo uu booyayo oo uu dhibsanayo ku dirqinta ay ku dirqinayaan inay la cayaaro. Qur-aanka ayuu aqrinayo yidhi. Xaaladaas arrintaasaa qalbigayga taabato, waan jeclaystay yidhi. Markaas aabbihiis ayaa dukaan keenay oo dukaan u dhiibto yidhi ii gad. Sidaasay tahay beeca iyo wax soo iibintu kama mashquulayn qur-aanka, ee xaaladaasuu qur-aanka ku akrinayay. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan u tegey macallinkiisii qur-aanka, markaasaan ku idhi carruurkan waxaa la rajaynayaa inuu noqdo aclama ahli zamaanihi, waqtigiisa dadka jooga kan ugu aqoon badan uguna suhdiga badan, dadkana ilaahay inuu ka anfaca dhacday, ku dadaal. Markaasuu u yidhi munajimun anta, ma xidiga sheeg baa tahay? Markaasaan ku yidhi may, inamaa andaqaniy allaahu bidaalika, Allah iga hadlinaya, macnaha imaaraad, amaaraad ama calaamado aan ku arkay aan uga hadlayaa weeye, amaarado ama calaamado.
Ayuu ku sheegay hadalkaasoo ku yidhi. Aabbihiisuu marka u sheegay yidhi hadalkii. Markaas aabbihiis ku dadaalay ilaa uu qur-aanka xifdiyey isagoon qaangaarin. Kadib magaaladiisii ayuu waxbarashadii ka sii watay, maadaama himadiisu hima caaliyo aada u sarrayda ay ahayd. Magaaladiisiina waa cilmigii yiilay markuu qaatay wuu kaafi waayey, wuxuu go'aansaday inuu rixlo sameeyo. Aabbihiis marka wuxuu geeyey magaalada Dimishqa asagoo 19 sano jira. Madarasada Rawaaxiye la yidhaahdo halkaas ayuu degay. Halkaasuu ku baaqi ahaa 5 sano oo uusan dhinac u seexanaynin. Macnaheeda ma ahan inuu waxa weeyaan uusan seexanayn, laakiin macnaheedu dhinac u seexan ma haddii la yidhahdo waxa weeyaan xusulku inta gacanta dhulka ku muto oo calaacasha barkado ayuu markaas wuxuu samaynayaa, markii hurdadu uu ay si fiican u qabato ayuu dhacayaa. Markuu dhaco waa soo toosaya, markaasuu ta'liifkii iyo qiraa'adii uu waday ayuu sii wadanaya. 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyey kitaabka la yidhahda Tambiih oo fiqiga shaaficiga ah. Kadib intii ka hartay sanadaas oo ka dhimaneed ayuu wuxuu ku xifdiyey rubac ka mida muhadabka, oo uu wuxuu galay inuu sharxado oo culimmadiisa dushooda inta ku akriyo uu ka wixii fawaa'ida iyo wixii sharaxa uu ku dul qorto shiiqiisii Kamaaludiin Isxaaq ibni Axmed Almaqribi. Kadib isaga iyo waalidkiisa ayaa xajiyey. Xajkii markay ka soo laabteen magaalada Madiinatu Rasuulilaahi sala allahu calayh wasalama ayuu bilya bar joogay. Kadib magaaladii Nawaa ayuu tegey, toosuu uga soo wareegay. Waxa weeyaan waxbarashadiisii ayuuna dib u sii watay. Wuxuu maalintii qaadan jiray 12 darsi, laba darsi oo kitaabka Wasiidka la yidhaahdo fiqi shaafici ah, iyo hal darsi oo muhadabka oo fiqi shaafici ah, iyo hal darsi oo ah aljamcu bayna asaxiixayn oo axaadiista Bukhari Muslim isku waafaqeen, iyo hal darsi oo saxiixulmuslim ah, iyo darsi filumac libni jinniyi ah, iyo hal darsi oo islaaxulmantiq ah, iyo darsi sarfi ah, iyo darsi usuulu fiqi ah, iyo darsi asmaau rijaal ah, iyo hal darsioo usuuludiin ah oo caqiide ah, oo weliba darsi kasta uu tacliiqaad ku samaynayo oo alfaadda mushkilkaa uu sharxayo, sharxooda ku qoranayo, cibaaraadkooda uu ku caddaysanayo, oo wixii dabdi u baahan iyo shaqal uu dabdinayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waqtigiisi ayuu u barakeeyey. Wuxuu yidhi waxaan damcay mar mararka ka mid ah inaan ku mashquulo caafimaadka, inaan barto kitaabka Qaanuun Dibi la yidhahdaan soo gatay uu yidhi. Markaasaa qalbigii iga mugdiyoobay, qalbigiiyaa mugdi iga noqday. Maalmaan jooga yidhi aanan awoodin inaan ku mashquulo waxbarashaba. Markaas ayaan wuxuu yidhi kitaabkii iska gaday. Markaasaa qalbigii Alla ii nuuriyey, qalbigii markaasaa Ilaahay ii nuuriyey. Zaahid ayuu ahayo caan wuxuu ku ahaa zuhdiga oo mathal kuma lahayn dhankaas. Wuxuu waxa weeyaan cuni jiray aabbihiis wax yar uu u soo dhiibo. 24kii saac hal mara habeenkii bacdal cisho ayuu wax cuni jiray, subaxdiina biyo ayuu cabi jiray. Arrintaas marka lagala hadlo oo la yidhaahdo war arrintan waxay kugu keeni kartaa inaad daciifto oo markaas hadhow aad waxbarashadii iyo diinkii awoodi weydo, ee maa cuntada wax qudaarta iyo waxaas cuntid, wuxuu dhihi jira waxaan ka cabsanaya haddaan wax cuno in waxa weeyaan hurdo iqabato oo markaasna aan ka caajiso weeye waxbarashadii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii. Sababtoo ah siduu yidhi Imaamu Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala, man akala kaiiran shariba kaiira, qofka hadduu wax badan cuno wuxuu u baahan yahay cabitaan aada u fara badan. Waman shariba kaiiran naama kaiira, qofka haddii uu cabitaanka badsadana hurdada ayuu badsadaa. Waman naama kaiiran khasira kaiira, qofka waxa weeyaan hurdada badsadana wax badan ayuu khasaaraa oo waqtigiisa ayaa dayacma. Saasuu marka iskaga ilaalinaya cuntada iyo cabitaanka si hurda ay uga yaraato, si hurdadu ay uga yaraato. Culimo aada u fara badan ayuu leeyahay. Culimmadii xadiidka aaday u fara badan uu ka bartay waxaa ka mid ah Sheekh Imaam Asheekh Alimaam Alqaadi Alkhadiib Cimaaduddiin Cabdulkariim ibnu Alqaadi Jamaaluddiin Cabdisamad ibnu Maxamed Almacruuf bibni Xarastani.
Waxaa ka mid ah shaykhu shuyuuq Sharafuddiin Cabdulcasiis ibni Maxamed ibni Cabdilmuxsin Alansaari. Aaday u fara badan yihiin culimmadiisa fiqiga. Waxaa ka mid ah alcalaamatu alfaqiihu lmufti Kamaaludiin Abu Ibraahim Isxaaq ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Almaqribi, ashaykh alimaam alcalaama mufti Shaam Kamaaludiin Abulfadaa'il iyo qayrkood, culimo aad u fara badan. Usuulu fiqiga oo kaleeto alqaadi Abulfatxi Kamaaludiin Cumar ibnu Bundaar ibnu Cumar ayaa ka mid ahaa. Luqada oo kale Abulcabaas Kamaaludiin Axmed ibnu Saalim Almisri Annaxwi. Ardadiisu aaday u fara badnaayeen. Waxaana ka mid ahaa alxaafid Zaahid Calaa-uddiin Cali ibnu Ibraahim ibnu Daawuud ibnu Sulaymaan Abulxasan ibnu Cadaar Ashaafici iyo qayrkood oo aada u fara badan. Kutubo aada u fara badanna wuu alifay oo tasaaniif aad u badan ayuu alifay. Tasaaniiftiisa waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Rawdaha. Kitaabka Rawdaha ayaa ka mid ah oo ah Mukhtasaru Sharxi Lkabiiri Liraafici, kitaabkaas oo cumdo u ah madhabka Shaaficiyada. Waxaa ka mid ah sharaxa Saxiixulmuslimka oo uu ku magacaabay Alminhaaj. Waxaa ka mid ah Sharxulmuhadabka oo uu ku magacaabay Majmuuc, oo ilaa baabu riba uu gaarsiiyey uuna ka dhinta isagoo dhex wada. Minhaajka ayaa ka mid ah Minhaaj Daalibiin la yidhaahdo oo caanka ah oo aad dulaabta u akhristaan. Waxaa ka mid ah Tadhiib Alasmaa walluqaat. Waxaa ka mid ah kitaabkan akhrisayno Riyaad Saalixiin. Waxaa ka mid ah Aladkaar iyo qayrkoodu aad u fara badan ayuu leeyahay oo kutubo kulligood wada faa'iido badan ah. Ilaahay raadiha ka noqdo. Wuxuu dhintay 676dii markay ahayd hijriyada, isagoo 45 sano jiran weli guursan, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabka ku alifaya, uu yidhi sheikha. Allaha arraxmaani naxariis guud naxariista, naxariista caamka oo addoommadoo dhan ay wada haystaan weeye naxariista oo raxmaanka, oo muslim iyo gaal kulligood waa wada haystaan. Caafimaadka iyo cunidda iyo risaaqadda iyo nacawda iyo wax la tiri kara maaha. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Waa nicam aad u fara badan. Allaha arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta u naxariista. Mu'miniinta naxariista Ilaahay u naxariisto gaarka waxaa ugu horeeya iimaanka uu Ilaahay adduunka ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid oo Ilaahay naxariista goonida oo uu siiyo raadi ahaanshadiisa iyo jannadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro siiyo. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Allaha alwaaxidi ee keligiis ah, Allaha keligiis ah ayaa mahad iska leh. Alwaaxid fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa istixqaaqihi bilcibaada. Ilaaha waaxidkaa fii daatihi, daatahaan waa waaxid, laysa ka milihi shay wa huwa asamiic albasiir. Ilaahay daatahaan waa waaxidoo daatadiisa wax shabaha ma jiraan. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala sifaaddiisa iyo asmaadiisa waaxidu ku yahay, wax shabaha maleh xagga sifaadda oo tilmaamaha uu leeyaho kale wax le ma leh. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir walam yakun lahu kufuwan axad. Waxa weeyaan afcaashiisana Ilaahay waa waaxid oo wuxuu sameeyo kale wax samayn kara ma leh. Siduu wax u abuuro, siduu wax u abuuro, siduu wax u sameeyo wax u samayn kara ma leh. Laysa ka milihi shay. Waxa weeyaan sidaasoo kale istixqaaqa iyo mudashada uu mudan yahay cibaadada iyo in la caabudo wax ku shabaha ma leh, oo siduu cibaado u mudan yahay wax u mudan ma jiraan. Marka Ilaahay waaxidu ku yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa istixqaaqihi bilcibaada, kulli Ilaahay waaxiduu ku yahay. Allaha alwaaxidi keligiisa, Allaha alqahaari ee qasbidda badan, alladii qahara alkhalaa'iqa bimaa shaa. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ee makhluuqa ku qasba wuxuu asagu doonayo. Qahaar waa midka Ilaahay addoommadiisa ku qasba wax alla wuxuu asagu doonaa. Famaa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Waxa uu asagu doonaya ayaa hirgala oo suurtogala, waxuusan doonayn ma suurtogalaanoo ma ahaadan, mana hirgalaan, mana hirgalaan. Axkaamtu waa laba: xugun kowniya iyo xugun sharci ah. Xugunka kowniga ah waxa weeyaan qadarka iyo qadaha weeye, waxa dhacaya koonka ka dhacaya, taas qof walba uu ku qasban yahay sida Alla ugu talagalo u dhacaa. Xukunka sharciga waa xukunka rususha Ilaahay usoo waxyooday oo addoommada waxna ku amray waxna uga reebay. Xukunkaas dadka gabalna way sameeyaan, gabalna ma sameeyaanoo Ilaahay kuma qasbo addoommada, ilaa waxaa ku xigan jazihii. Shay laysku qasbay marka jaze laguma muto, qofku waa inuu ikhtiyaar Alle ku caabudaa si uu rilo Alle iyo janno u muto.
Ama uu ikhtiyaar alla ku caasiya si uu cadaab u muto. Allaha alqahaari ee qasbidda badan oo addoommadiisa ku qasba wuxuu asagu doonayo. Allaha alcasiizi haalibka ah. Casiis waa midka arrimihiisu meel maro, alghaalibu fii amri, alghaalib calaa amri weeye, waa midka arrinkiisa u haalibka ah oo asagu waxa uu doonayo ayaa soconaya oo meel maraya. Wax kastoo addoommadu ay doonayaan iyo waxa uu doonayo markay iska hor yimaadaan, kan alle unbaa soconaya, wax diidi kara ma leh. Allaha alghafaaru ee dembi dhaafidda badanoo addoommadiisa dunuubta ay galaan ka astura ee aan u wada ciqaabin. Marka alghafaar iyo alcasiis oo uu isku meesha ku keenay, badanaaban culummadu isku meel way ku keenaane, waa tarkiib iyo tarhiib isku meel lagu jamciyey. Casiis marka la yidhahdo cabsigelin badanaa ka imaanaydo, waa tarhiib. Waxa weeyaan ghafaar haddii la yidhina tarkiiba ka imaanaya iyo jeclaysasho Ilaahay raallihanshadiisa la rajeeyo oon qofku rajo go'in. Allahaasoo mukawiri leyla habeenka ku duuba cala nahaari maalinka korkiisa. Takwiirka waxa weeyaan cimaamadda madaxaas marka lagu duubo oo kale, taasaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan takwiirka waxa weeyaan waa wareejinta shayga wax lagu wareejiyo. Waxa weeyaan maalinkii oo meesha iska jooga inta habeen Ilaahay keenuu ku duubin, meeshii o dhan habeenaan qabsan, maalinkii meesha waa ka tegi. Wa mukawiru nahaari cala alleyl, sidaasoo kaleeto bilcagsi, habeenkii oo meesha jooga maalinaa imaan, waa lagu dulduubin, meesha wuu ka bixin marka habeenkii. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala, maadaama addoommadu aysan u jeedin aayaadka ay ku gartaan weeye oo Ilaahay ay ku oqoonsadaan oo tasarufkiisii iyo maamulkiisii oo koonka ku socda ay u jeedaan indhahooda habeenkii maalinka isbeddelkooda. Allahaasoo mukawiri leyla habeenka ku duuba cala nahaari maalinka korkiisa. Muxuu ugu duubaya oo kale bedelidda habeenkii maalinka laka bedela? Waxa weeye tadkiratan liajli tadkiratin, waanin daraaddeed, liulilquluubi qalbiyaalka dadka u saaxiibka la waaninayo. Waxaa Ilaahay habeenka iyo maalinka u kala bedelayaa qalbiyaalka wanaagsan ee saliimka ah dadka u saaxiibkaa, dadkaasa Ilaahay waaninayaa inay awoodda Alle iyo aayaadka Alle ku waana qaataan. Wal absaari wa ulil absaar, aragyaalka dadka u saaxiibkaa waanin Ilaahay uu waaninayo. Absaar waa jamcu basar. Basarkana laba shayba waa la yidhaahdaa: liljaarixati naadira, ishaan wax fiirida waa la yidhaahdaa basar. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waliquwati alqalbi almudrika, awoodda qalbiga ku jirto qofku wax ku kala garto na waa la yidhahdaa basar. Hadda midaasna waa loola jeedi karaa, ishana waa loola jeedi karaa. Dadka indhaha leh oo ishan jaarixada xibintan daatada loogu jeedo iska leh ee habeenkii maalinku siday isku kala bedelayaan arkaya, ee basiirada qalbigaa leh ee ku fahmaya awoodda Alleh iyo Ilaahay weynaa quwadiisa iyo cilmigiisa, dadka noocaasa inaan ku waanina Ilaahay weynaa ugu talagalnuu leeya. Waanin dadkaas lagu waanina daraaddeed ayaa Ilaahay habeenkii maalinka iskugu duubaa. Wa tabsiratan, wax tusid daraaddeed ayaa Ilaahay ugu duubaa habeenka maalinka korkiisa, lidawil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka wax la tusayo. Waxa weeyaan albaab waa jamcu lubbin, lubbigana waa caqliga nadiifka ah. Lubbiga asalkiisu waa dhuuxa, lafta dhuuxa ku dhex jira. Marka sida dhuuxaasu nadiif u yahay, sidaasoo kaleeta caqliga u nadiifka ah ayaa Ilaahay ku waaninaya aayadaha kowniga ah. Wa tabsiratan, tusid daraaddeed, lidawil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka wax la tusayo. Walictibaari waliulil ictibaar, cibro qaadashada dadka u saaxiibkaa ayaa wax la tusaya. Dadka fakera oo Ilaahay nimcooyinkiisa ku fakera oo aayaadka Alle ku fakera oo ku garta inaan Ilaahay cayaar u abuurin, dadkaasaa wax lagu tusaya habeenkiiyo maalinka. Alladii Ilaahay baa mahad iska leh ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaal uu ka mid yahay man axadkii isdafaahu Alla doortay. Alladii Allihiyaa mahad iska leh ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaal uu ka mid yahay man qofkii istafaahu uu doortay. Ilaahay makhluuqii markuu abuuray oo uu aayaadkiisii tusay ay ku gara lahaayeen dadkii waa labo. Qof Ilaahay baa doortay oo jeclaaday, qofkaas Ilaahay waa baraarujinaya. Khaflada iyo halmaanka oon Ilaahay weynaa awooddiisa la halmaamoo la caasiyo ayaa Ilaahay ka baraarujinaya. Qof digtoon oo markasta carada Alle iska ilaalinaya, cadaabka Alle Alla ka dhigaya qofku Alla doortay. Qofna aayaadkii waa la tusay kowniga ahaa, kuwii sharciga ahaana waa la soo gaarsiiyey, Laakiin qafla iskaga dul socota, habeenkiiyo maalinka waa iska caadiyuu leeyahay, qoraxdii dayaxu waa iska caadiyuu leeyahay, aayaadka alle iyo wax alla waxaas dushiisa maraya waxba ku qaadan maa, waxna ku fahmi maa, shay iska caadiyo iska dabiiciyuhu ka dhigaya. Waa kuwa aan alla doorano ilaahay nacay, ciyaadan billah, allan ka magan galnaa. Alladii allihii mahad iskale ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaalu ka mid yahay man qof istafaahu alla doortay oo fasahadahum. Hadda istafaahu damiirka ku jiro mufradka mantaa loo celina, fasahadahum humtaasna waxaa loo celinaa manta. Sababtu waa maxay? Lafdiga aa la fiirina, istafaahu biictibaari lafdi, lafdiga marka la fiiriyo waa mufrad mantu. Fasahadahum dadkii uu doortay, macnaha markaana la fiirina waa biictibaari lmacna. Macnaha mantu cumuumay keene, dadka alla doortay waa badan yihiin, cumuumay keene. Marka waa biictibaari lmacna, xagga macnaha la fiiriy markaasna. Fasahadahum dadkii uu doortay ilaahay zaahidiin uu uga dhigaa fii haadihi daari, daartan adduunyada dhexdeeda, daartan adduunyada dhexdeeda dadku ilaahay doortay zaahidiinu ka dhigaa. Waa dad macnaha jacaylka aakhiro uu ka buuxo quluubtooda oo jacaylka adduunyada ka taga, saasa alla ka dhigaa dadka uu doortay zaahidiin, dad adduunyada ka zaahido ka taga oo macnaha jacaylkeeda iyo doorashadeeda ka taga, maahan ayadii o dhan ay ka tegayaan, ayagoo adduunyadii ku nool oo wixii ay daruurahay uga baahan yihiin ka qaadanayaan, haddana waxay dareemayaan inaysan ahayn daar lagu nagaado iyo meel lagu raaxaysto ee ay tahay meel laysku imtixaano oo ibtilaa loogu talagalay. Saasay u fahmayaan zaahidiintu. Wa shaqalahum ilaahay wuxuu ku mashquuliyey dadka uu doortay bimuraaqabatihi, iska ilaalintiisa. Waxaa ilaahay ku mashquuliyey muraaqabo inay ku jiraan, mar kasta inay la socdaan xaaladooda oo ay ilaahay weynaa wax uu ka caroonayo mar kasta iska ilaaliyaan, mar kasta ay ka fiirsadaan qowl kastoo ka soo baxaya, ma qowl alla caragelinaya mase waa qowl alla raalli ka noqonayay leeyihiin, waa ka fiirsanayaan. Ficil kastoy samaynayaan intaysan samaynay fiirsanayan, waxay isleeyihin ilaahay ficilkan ma raalli garaynaya mase waa ka caroonaya. Muraaqabay ku jiraan, mar kasta waxay iska fiirinayaan ilaahay subxaana wa tacaala si uusan meel ugu caroodo, waxa weya meel ilaahay ugu caroodo si uusan ugu dhicin qofka. Wa shaqalahum dadku doortay alla wuxuu ku mashquuliyey bimuraaqabati ilaahay la socoshadiisa iyo iska ilaalinta uu iska ilaaliyo carada alle. Muraaqabadu shayga la socoshada weeye oo aad mar kasta aad arrinta aad ku fakeraydo. Wa idaamati alafkaari, fakerka daa'imidiisa ilahay ku mashquuliyey. Wa idaamati alafkaari, fakeryaalka daa'imidooda ayaa ilaahay ku mashquuliyey. Mar kasta inay fakarayaan oo ay aakhiradii ka fakarayaan oo ay qabrigii iyo qiyaamihii ka fakarayaan oy aayaadka alle oo kowniga iyo aayaadka sharciga ku fakarayaan oo ay fiirfiirinayaan, ay macno ka fahmayaan iyo awoodda alle. Wa mulaasamati aliticaadi, waansamid laasimideed ayaa ilaahay weynaa ku mashquuliyey. Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey inay waansamaan, inay laasimaan, mar kasta inay waansamaan ayay laasimayaan, taasaa ilaahay ku mashquuliyey. Wa mulaasamati aliticaadi, waansamid laasimideed, mar kasta inay waansamaan oo ay waxa weeyaan caqli qaataan, taasaa ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ku mashquuliyey. Mar kasta uu soo gaaro xugun way waansamayaan, way fiirinayaan addoommada dhammaantood inay dhammaanayaan oo ay ka suulayaan. Qof dhintay markay arkaan way ku waansamayaan, walaalkii siduu u tegay inuu berri asna u tegi doono, waa kusii diyaargarooba waddadaas sida uu ugu nabadgeli lahaa ee siduu iskaga ilaali lahaa geeri ku fakeri ma maxaa ilaha iskama ilaali karo. Waalidikaari wa mulaasamati alidikaari, waansamid laasimideed ayaa ilaahay ku mashquuliyey, mar kasta inay xasuustaan. Idikaarku waxa weeyaan altanbiih bacda sina, altanbiih bacda sinati alghafla, macnaha addikru bacda nisyaan, qofku markuu halmaamay kadib inuu wax xasuusto. Watanbiih bacda sinati alghafla, xoogaa qaflada lulmadeedu markay qabato inuu haddana soo baraarugo, soo baraarugo, soo baraarugo, ilaa shaydaanku weeraru qofku ku hayo, adna waa inaad dagaal ku hayda iyo difaac. Isagu weerar maadaama kugu hayo waa inaad adiguna ka hortag iyo difaac ku haydo. Marka wax yar qaflaa markay qaba tagto uu halmaami tago oo ilaa qofka marka uu cisyaanka ku dhacaya badanaa waa markuu qaflada ku jiro oo halmaansan yahay, waa inuu soo waansamo oo waa soo waansamayaan dadka fiicfiican oo ilaahay doortay. Wa wafaqahum, dadkii alla doortay ilaahay wuxuu ku mashquuliyey lida'bi, inay daa'imaan fii daacati, daacadiisa, daacadiisa inay daa'imaan ilaahay ku mashquuliyey, iyo wata'ahubi, u diyaargaroobid lidaari alqaraari, nagaashada daarteeda loo diyaargaroobo, inay daarta lagu nagaanayo daarta aakhira ah inay u diyaargaroobaan, sidaas inay ayaa ilaahay waafajiyey inay daa'imaan. Walxadari, degtoonaansho ayaa ilaahay waafajiyey.
Walxadari digtoonaansho inay laasimaan, walxadari digtoonaansho inay laasimaan mimaa shay laga digtoonaado yuskhiduhu Ilaahay caragelinaya wa yuujibu waajibinaya daara albawaari halaagga daar gurigiisa. Bawaarka waa halaagga. Mar kasta waxay laasimaan oy daa'imaan inay ka digtoon yihiin wax Ilaahay caragelinaya oo qofka ku waajibiya inuu galo daarta halaagga oo cadaabka ah, ciyaadan billaah. Iyo walxadari digtoonaasho mimaa shay laga digtoonaado yuskhiduhu Ilaahay caragelinaya oo wayuujibu waajibinaya daara albawaari halaagga daartiisa. Waalmuxaafadati ilaalin inay daa'imaana Alla waafajiyey. Waalmuxaafadati ilaalin ayaa Ilaahay waafajiyey inay daa'imaan calaa daalika arrinkaas la ilaaliyo, arrinkii lasoo sheegay in la ilaaliyo. Calaa dalika, dalika almadkuuri min adda'bi fi daaca, in la daa'imo daacada Alle inay ilaaliyaan maca tagaayuri alaxwaali, xaaladaha isbeddelkooda xaal ay ku sugan yihiin, iyo wal atwaari xilliyaalka isbeddelkooda. Waxa weeyaan waxay xifdinayaan oo ilaalinayaan daacadaas xaaladuhu markay isbedelaan. Xaalad qofku uu barwaaqo ku sugan yahay, xaalad waxa weeyaan abaar ku sugan yahay, xaaladda oo uu mashquulka yahay, xaaladda uu firaaqada haysto, xaaladda uu murugsan yahay, xaaladda uu faraxsan yahay, kulligood dadkan waa iskugu mid, isku siyay daacada Alle u ilaaliyaan. Ma ahan dad markay faraxsan yihiin Alla caabcaabuda, markay murugsan yihiin Alla caasiya. Ma ahan dadka markay faraxsan yihiin Alla caasiya, markay murgaanna Alle xaggiisa usoo carara. Ma ahan, taas lama rabo. Sida saxdaah waxay tahay waxa weeyaan waa dad xaaladaha si kasta isku bedelaan iyo xilliyaalkii waqtiyaalku si kasta isku bedelaan, daacada Alle iyagu mar kasta waa u joogto. Laa tulhim tijaaratun walaa baycun can dikrillaah. Waa rijaalun laa tulhim tijaaratun walaa baycun can dikrillaah. Waa dad aysan ka mashquulin ganacsi iyo beec Ilaahay xuskiisa. Waa dad xaalad kasta iyo waqti kastay joogaan daacada Ilaahay laazima. Iyo walmuxaafadati ilaalin calaa daalika daacadaas laasimideeda la ilaaliyo maca taqaayuri alaxwaali xaaladaha isbedelkooda xaal uu ku sugan yahayna la ilaaliyo. Iyo wal adwaari xilliyaalka, xilliyaalku si kasta isku bedelaan, waxa way xaalad colaaleed, xaalad nabadgelyo, si kasta mar kasta daacada Alluu ilaalina, amarka Alle inuu qaatinahayay ka tago ma jirto xaalad Ilaahay la iska caasiyo. Axmaduhu Allaan mahadinaa ablaqa xamdin mahadin midda u xeel dheer, wa askaahu midda u dahirsanaan badan. Axmaduhu Allaan mahadinaa ablaqa xamdin mahadin midda u xeel dheer, wa askaahu midda u dahirsanaan badan, wa ashmalahu midka u kulmin badan, wa anmaahu midka u mahdin mid u miro badan, xamdiga Ilaahay ugu midhaha badan. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin ila Allahu, Allah maahan. Ilaahay weyne ayuu mahadinaa xamdiga ugu xeel dheer oo ugu dahirsan oo u kulminta badan oo u midhaha badan, u faa'iidada badan. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Allah maahani. Towxiidka laba macno ayuu ka kooban yahay, qofku mar kasta inuu fahmaa waa muhiim. Haddaan labadaas la helin towxiid ma jiro, qofku towxiid ma haysto. Labadaasna waa inuu qofku macnahooda fahmaa. Midda koobaad waa nafyi, waa diidid oo cibaadada loo diido cidaan Allah ahayn. Tan labaadna waa ihbaat oo macnaheedu yahay in Ilaahay loo sugo cibaadadii inta kale loo diiday. Wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu, Allah maahane, Allaha albaru ee samafalka badan, Allaha naxariista badan, Allaha alkariimu wanaagga badan. Kariimka laba macnaba waa leeyahay, midka wanaagga badan oo nuqsaanoo dhan ka hufan, iyo Allaha deeqa badan oo wax bixiya. Allaha alra'uufu turidda badan oo addoommadiisa u tura, Allaha alraxiimu naxariista badan oo addoommadiisa u naxariista. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxameda Nabi Maxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu Ilaahay ergeygii uu soo dirsaday inuu yahay, wa xabiibuhu Ilaahay kuu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu Ilaahay kii uu aad u jeclaa inuu yahay. Wa ashhadu waxaan qiraa marka anna Muxameda Nabi Maxamed cabduhu addoonka Alle inuu yahay, wa rasuuluhu Ilaahay ergeygii uu soo dirsaday inuu yahay. Cabduhu wa rasuuluhu labadaas lafdi in laysdaba dhigo macaani weynaa ku jirta, marar badanna waa laysdaba dhigaa. Macaanida ku jirta waxay tahay in qofka uu ka fogaado quluwi iyo taqsiir. Xaqii Ilaahay inuu waxa weye nabiga siiya lama ogolo oo uu quluwi sameeyo. Saas daraaddeeda nabiga cabduhu loo leeyahay oo addoonnimada loo hormariyey. Waxaa lagaa ilaalinaa qofkii inuu nabigii quluwi ku sameeyo oo nabigii inta kor uga qaado makaanadii Ilaahay geeyey oo ahaa rasuulnimo oo ahaa sayidu waladi Aadam, inuu kor qofku uga qaado oo uu yidhaahdo waxaan gaarsiinaa darajo ka korayda. Ta kor uga qaado darajadii Ilaahay gaarsiiyey iyo makaanadii Alla gaarsiiyey Oo ahaa sayidu waladi Aadam inuu ahaa, oo uu markaas gaarsiiyo sifo Alla uu iska leeyahay, taasuna waa dulmi, taas waa dulmi. Marka ma ahan sidaasoo ilaahnimo sifadeed ma gaarsiisnee, cabdu waa addoonkii Alle, waa addoonka Alle. Nabiguna quluwigaas wuu la dagaalami jiray, wuuna ka digi jiray. Ilaahayna nabiga marka uu tilmaamayo makaanada ugu sharafta badan, ugu sarreeya, sifada ugu sarreydo Alla ku tilmaami jiray waa Cabdi inuu yahay, oo cubuudiyadii xaqeedii uu ilaaliyo sida ahayd u gutay. Oo Ilaahay weynaan subxaanahu wa tacaala markuu dheelmiyey wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxaa ceeb iyo nuqsaan ka hufan Allihii dheelmiyey addoonkiisa. Ilaahay weynaan Qur-aanka soo dejintiisa markuu ka hadlaayey: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Waxaa nuqsaan iyo ceeb ka hufan oo qayrkiisu badan yahay Allihii Qur-aanka kusoo dejiyey addoonkiisa. Fa awxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Marka waxyigii, Qur-aankii, dheelmintii, meelihii ugu sarreeyey Ilahay nabiga ku sharfay cabdiya lagu tilmaama. Saas darteeda nabigu diidi jiray sala Allahu calayh wasalam xadiiskii Cumar ibn Alkhadaab ee Bukhaari uu wariyey. Waxa weeya nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tutrunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama. Ha igu xadgudbinina markaad ammaanaydaan sida nasaaradu ay ugu xadgudbeen Nabi Ciise. Nasaaradu Nabi Ciise markay ay tilmaamayeen ibnullaahi ay yidhaahdeen, ibnullah, in Allaha haaliu halaata yidhahdeen, Ilaahay saddex ilaahu mid ka yah, ilaahnimay gaarsiiyeen Nabi Ciise, ma garatay? Marka sidaasoo kaleeto sifo Ilaahay hay gaarsiinina weeye. Inamaa ana cabdu, inamaa ana Cabdullah wa rasuuluh. Aniga inamaa ana cabdu, anigu addoon Allaanahay, addoon Allaanahay. Faquuluu Cabdullahi wa rasuuluh, addoonkii Alle, rasuulka Alle, sidaas dhaha, sidaas dhaha. Nabiga sala Allahu alay sl xadiis kaleo Bukhaariga hortiisa gabara ku ammaantay, markaasay kor u qaaday ammaantii oo macnaha derajadii Ilaah lahaayay gaarsiiday, sida qeybka berri waxaa dhacaya in nabigu ogyaho kale ku tilmaantay. Waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadii. Waxaa annaga dhexdeenna ku sugan nabi og berri waxa dhacaya. Nabiga wuxuu ihi: laa taquulii haakada, ha dhihin saas, waquulii biqowlik, ha hadalkaagii hore dheh, laakiin sidaan ha dhihin. Hadalkan dambe oo aad leedahay nabi waxaana dhex jooga waxa berri dhacaya og, ha dhihin, laa taquulii haakada. Sidaas darteeda qofka ku tilmaama nabiga wax oo uusan ahayn oo sifo Ilaahay maan cid kaleeto aysan lahayn ku tilmaama, nabigii wuu khilaafay, qofkaasu ma weynayn, Ilaahayna wuu khilaafay, xaqii Allena wuu diiday. Marka dadka dhahaya fa ina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, kuwaasu nabiga ma ammaanin ee nabiga xaqiisii xaqan ahaynay ku tilmaameen, Ilaahayna xaqiisii waa u diideen. Oo waxay leeyihiin: nabiyow, waxaa ka mid a deeqa aad bixido adduun iyo aakhiro, adaa kaligaa baxsha. Fa ina min juudika, deeqdaada waxaa ka mid ah addunya wa darataha, adduun iyo aakhiro. Wa min culuumika, aqoontaadana waxaa ka mid ah, wa min culuumika lawxulqalam, wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, cilmiga oo lawxulmaxfuudka ku yaalla iyo qalamka. Marka taasu waa wax qalada weeyaan. Lawxulmaxfuudka waxaa ku yaalla o dhan duu nabiga ogyahay, qeybka waa ogyahay noqolehe, qeybku ogyahay iyadoo la yidhi waaye. Marka taasuna waa qalad. Marka cabduhu waxaa lagula dagaalamaa quluwiga, taqsiirkana waxaa lagula dagaalama wa rasuuluhu. Qof basharoo caadiyo banu aadamka kale la mida maaha nabiga, waa bashar Ilaahay doortay oo Ilaahay weynaan subxaanahu wa tacaala uu makhluuqa ka dhex doortay. Waana waladu sayidi Aadam, siduu nabigu yidhi: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama, anigu Nebi Aadam intii ka soo farcantay sayidkoodaan ahay maalinta qiyaamaha. Marka asaga afdalulbashar ah cala alidlaaq. Marka rasuuluhuna marka la leeyahay, waxaa la rabaa nabiga inaan hoos looga dhigin meesha Ilaahay gaarsiiyey iyo fadliga Ilaahay siiyey iyo makaanadiisii. Wa xabiibuhu, Ilaahay midku jeclaa inuu yahan qiraa. Wa khaliiluhu, Ilaahay khaliilkiisi inuu yahan qiraa. Khaliilka waa midka uu aad Ilaahay u jecelyahay, jacaylka meesha ugu dambayda la yihahdaa khaliil. Rasuulkii alhaadi ee dadka ku hanuuninayey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Nabiga dadka wuu hanuuniyaa, jid toosanuuna ku hanuuniyaa. Marka hidaayada laba macnaa: hidaaya oo bimacnaa dalaala walbayaan ah, xaqa in dariiqa la tuso oo la caddeeyo. Hidaayadaas waa hidaayada Ilaahay nabiga ku tilmaamay oo uu Ilaahay yidhi: wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamedo, waxaa dadka ku hanuuninaydaa wadda toosanoo jannada ku toosanoo qalqallooc lahaynoo naar iyo midna aan aadayn. Taas weeyaan hidaayada loo diido nabiga la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, adiga qofkaad jeceshay ma hanuuni kartid. Middaas oo loo diido hidaayadaas laga anfiyey nabigana waa hidaayatu tawfiiq, qofka in hanuun qalbiga laga gelsho weeye. Taas Alla kaliyaha iskale. Marka hidaayada nabiga loo sugaa, dadka culummadahuna ay ka dhaxleen oo iyaguna leeyihiin Waxa weeyaan waa dariiqa in la caddeeyo xaqa. Rasuulkii alhaadii dadka ku hanuuninaya ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wadaaci midkii dadka ugu yeeraya ilaa diinin diin, diinkaasoo qawiimin toosan. Salawaatullah ilaahay ammaanyaalkiisu calayhi korkiisa ha ahaadeen, wa salaamuhu ilaahay nabadgelyadiisuna calayhi nabiga korkiisa ha ahaato. Salaatullaahi calaa nabiyihi hanaa'uhu calayhi cinda almala'i alaclaa. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan salliga oo Allah uu nabiga ku salliyo, amase midka aan annagu u dalbayno leenahay sala allahu calayhi, ilaahay nabiga ha ku salliyo, macnaheeda waxa weyaan ilaahay inuu ammaano oo malaa'igta agtooda ilaahay uu ku ammaano. Sidaas weye sida uu Abulcaaliya yidhi oo Saxiix Bukhaariga ku sugan. Abulcaaliyana waa taabici. Salawaatullah ilaahay ammaanyaalkiisa calayhi nabiga korkiisa ha ahaadeen, wasalaamu ilaahay nabadgelyadiisuna caleyhi nabiga korkiisa ha ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina nabiyaalka inta ka soo hartay nabigeennana korkooda ammaanyaalka alle iyo nabadgelyadu ha ahaadeen, wa aali kullin nabi kasta aalkiisana ammaanyaalka alle iyo nabadgelyo korkooda ha ahaadeen. Amase markii aalka la joogo waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan wa aali kullin nabi kasta eheladiisana ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu ha ahaadeen. Oo salliga ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku salliyo ammaanna waa la yidhaahda, waa lagu fasiraa. Suurat Laxzaab, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Marka qowlkaas alle mufasiriintu ay fasirayaan ilaahay weynaa waa midka inin ammaanayana waa yidhahdaan, waa midka inin naxariisanaya, waay labada qol baa lagu fasiraa. Wa aali kullin nabi kasta ee aalkiisana korkooda ha ahaato naxariis iyo nabadgelyo, wa saa'iri saalixiina dadka suusuuban inta kaloo ka soo hartay nabiyaalka iyo ehelkoodana korkooda ha ahaato ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa khalaqtu ljinna jinni uma abuurin iyo walinsa insi ilaa liyacbuduun aniga inay caabudaan maahane. Jinni iyo insi ilaahay weynaa markuu abuurayo wuxuu u abuuray inay asaga caabudaan. Macnaheeda waxa weeye wuxuu ilaahay u abuuray inuu amro inay caabudaan, waana amr. Marka macnaheeda waxaan leenahay wamaa khalaqtu ljinna jinni ilaahay uma abuurin iyo walinsa insi ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu ljinna jinniga uma abuurin ilahay yidhi iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuni, ey ilaa liaamurahum bicibaadati, inaan cibaadadayda amro saasaan u abuurto ilahay leeyahay. Waana amray, rasuulu soo diray, kitaabna waa soo deji. Marka waxaana loo abuuray waxa weeyaan waa inaan alla caabudno. Maa uriidu ka dooni maahu ilaahay yidhi minhum jinni iyo insi min risqin wax risaaqada ka dooni maa, oo inay naftooda risaaqaan ama oo ay biilaan ama ay ayagu dad qof kale makhluuqa ka mida ii biilaan ka dooni maa. Wamaa uriidu ma ka doonayo jinni iyo insi an yudcimuuni inay aniga i quudiyaan. Ilaahay see loo quudiya? Ilahay isaga wax lama quudiyee, waxaa loola jeedaa macnaha waxa weeye naftooda inay quudiyaan ama axad makhluuqa ka mid a. Uu tiirinta ilaahay loo tiiriyeyna waxa weeye makhluuqa waa addoommo ilaahay biilo kulligood. Qofkii marka waxa weeyaan makhluuqii mid ka mid a haddii uu biilo, addoommadii alla biili jiray ayuu biilay. Markaasaa loo tiriyo uu alla leeyahay waxa weeyaan anigana inay uquudiyaan ma ka doonayo, ma ka doonayo. Waxay ka mid tahay xadiisulqusigii oo uu yidhi ilaahay: ya bna aadam fastadcamtuka walam tudcimni, waa kaa quudin dalbay imana aadan quudin. Marka ilaahay saan kuu quudiya adaaba rabbigaygii ah, addoonkaygiiya baahana kaa quudin dalbay markaasaadan quudin, saasuu ilahay ku fasira. Addoonkaygiia kaa dun. Marka waxa weeyaan addoommada ilaahay waxa weeyaan qofka quudina waa qof ilaahay addoommadii uu bili jiray quudinayo wey. Marka ilahay wuxuu leeyahay aniga ma ka doonayo jin iyo insi risaaqad, mana ka doonayo inay i quudiyaan aniga, oo macnaha makhluuqii aan quudi jiray inay ii quudiyaanna ka doonima, ka doonima. Wa haadaa qowlkan alleh tasriixun waa caddayn biannahum jinni iyo insi khuliquu in loo abuuray a ilaahay caddaynaa lilcibaadati cibaado. Ilaahay wuxuu caddaynaa jinni iyo insi in cibaado loo abuuray. Fa xaqa waxaa ku waajibay calayhim jinni iyo insiga korkooda alictinaa'u dadaalid bimaa shay lagu dadaalo khuliquu lahu loo abuuray. Maadaama cibaado loo abuuray, waajib waxaa ku ah jinniga insiga inay ku dadaalaan wixii loo abuuray. Fa xaqa waxaa ku waajibay calayhim jinniga insiga korkooda alictinaa'u dadaalid bimaa shay lagu dadaalo khuliquu lahu loo abuuray, iyo walicraadu ka jeesasho can xuduudi dunyaa adduunyada dheefyaalkeeda laga jeesto, bizahaadati zuhdina looga jeesto.
Waxaa kaloo ku waajiba inay ka jeestaan dheefta iyo nacfiga adduunka oo ay uga jeestaan zuhdi. Zuhdi ay uga jeestaan macnaheeda waxa weeye jacaylka adduunyada iyo isku dhejintiisa iyo doorashadiisa waa inay ka tagaan. Ee adduunyada dhan ha iska daayeen ma ahan, oo adduunyada waxay ka isticmaalayaan wax ay lagama maarmaan ah oo ay saad aakhire ka dhiganayaan, ay daacada u kaalmaysanayaan, waa inay uga gaabsadaan wey. Fa innahaa adduunyadu daaru nafaadin, dhammaasho daarteed weeye, daar oo laga dhammaanayo, kulligeed waxa joogaa dhammaanayaan weeye. Laa maxallu ikhlaadin, waarin makaankeed ma ahan, makaan Ilaahay addoommada ku waarinayo ma ahan. Wa markabu cubuurin, gudbid doonteed waaye. Adduunyadan waa bad oo kale, bad weeye. Baddaas doon looga gudbo adduunyada loogu talagalay, doon lagu gudbo weeye oo badda looga gudbo adduunyada. Waxaa loogu talagalay inaad aakhiro ugu sahay qaadato, inaad aakhiro ugu sahay qaadato, taasaa loogu talagalo jannada Alle ku gaarto. Intaas wixii aan ahayn waxa weeyaan waa khasaaro. Wa markabu qubuurin waa gudbidda doonteedii. Laa manzilu qubuurin, farxad gurigeed maahan adduunyadu, guri farxadeed maahan, waa guri murugo. Qofka waxa weyan murugu la dhalan, habeenku dhashay waa booy. Waxa weyan maalin qofaa dhima, maalin hantiyaa guban, maalin hantiyaa la dhicin, maalin qofa jeceshaa dhiman, maalin midaa la dilin, maalin adaa xanuunsan, maalin adaa murugsan. Waa guri murugo iyada dhamo. Laa manzilu qubuurin, farxad gurigeed ma ahan. Wa mashracun fisaamin, go'idda furdadeeda weeye. Waa dekada laga dhoofo adduunyadan ee meel lagu daaho la deganana. Mashraca la dhahdaa webiga iyo badda meesha laga cabi karo biyaha aa la dhahdaa. Wa mashracun fisaamin, go'idda furdadeeda weeye. Laa mawdinu dawaamin, daa'imid makaankeed maahan, makaan lagu daa'ima maahan. Falihaadaa sidaas daraaddeeda kaanal ayqaadu, dadka baraarugsan ee wax fahmaya waxay ahaadeen, walidaalika sidaas daraaddeed kaanal ayqaadu, dadka baraarugsan waxay ahaadeen, min ahlihaa, adduunyada dadkeeda xaalay ka mid yihiin, humul cubaadu, kuwa oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, kuwa cibaadada Alle u go'o, caabidiinta, kuwaasaa dadka baraarugsan ah. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan, fiiha adduunyada dhexdeeda xaalay ahaadeen, humu zuhaada, waa dadka zaahidiinta, cibaadada u go'ayoo aakhirada doorto, adduunyada jacaylkeeda iyo isku dhejinteeda ka tegey oo aan adduunyadu ka mashquulin wixii loo abuuray. Dadka zuhaadda dadkaasa ugu caqli badan. Saas darteedu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, haddii qof dardaarmo oo uu yidhaahdo hantidaas aan ka dardaarmay ha la siiyo dadka qofka ugu caqli badan, magaaladan dadka ugu caqliga badan ha la siiyo hadduu yidhaahdo, dadka zaahidiinta ee aakhirada u diyaargarooba oon adduunyadu ka mashquulin wixii loo abuuray, dadkaasaa la siinaya xaq ule, ilaa iyagaa dadka ugu caqliga badan. Caqliga macnihiisu waxa weeyaan waa midkaad dhibka iskaga ilaalido, dhib naar ka daranna ma jirto. Caqliga macnihiisu waa waxaad wanaag ku soo jiidato iyo dantaada, dan ka weyn janno iyo raalli ahaanshana ma jirto. Marka dadka waxaa ugu caqliga badan kuwa naartana ka carara, jannada Ilaahayna u carara. Wa acqalu naasi, dadka kuwa ugu caqliga badan, fiiha adduunyada dhexdeeda xaalay ahaadeen, hum zuhaadu, waa zaahidiinta. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, inamaa wax kale maahan mathalulxayaati, noloshan tilmaanteeda. Ilaahay tusaalow naga siina, adduunyadu noo miithaalina, isagaa abuuray. Inamaa wax kale maahan mathalulxayaati, nolosha tilmaanteeda, nolosha addunyaa ee dhow, kamaa-in biyo oo kale waaye, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, oo faqtalada uu isku darmay bihi biyaha sababtood nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayay. Adduunyadu mathal waxay u taho tusaale. Wuxuu Ilaahay leeyahay roob aan cirka ka keennoo kale dhulka ku da'ay oo dhulka wixii ka soo dhalanayay uu inta baxay oo baxay geedihii isdhex galeen, fiidda iyo faraqa iyo midhaha. Mimaa kii xaalu yahay nabaadkaasu ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, wal ancaamu, xooluhu ay cunaayaan. Wixii dadku cuni jireen ee badarka noocyaalkiisa iyo qudaartii aa soo baxay, markaasay saas midhaha u daadiyeen, iyo wixii xoolu cuni jireena doog ahaa. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulkii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, wazayanad, oo ay isqurxiday. Adduunyada quruxdeedu waxa dhulku marka ugu qurux badan waa markaas roobku uu qabto uu ku do-o. Xataa idaa akhadat ilardu, arladii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, wazayanad, oo ay isqurxiday, wadanna ay u maleeyeen ahluhaa, dadkeedii, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa dhulkaas, midhahaas inay gurtaan, beeraha soo goostaan, ataahaa waxaa u yimid amruna, amarkeennii, leylan habeenuu u yimid, ow naharan ama maalinu u yimid. Amar Allaa yimid oo Ilaahay qadihiisii iyo xukunkiisii. Cadaaba Alla kusoo daayay beertii, dabayl kulula habeenkii martay, amase daada inta webigaa soo fatahay oo qabsaday, rooba inta yimid haddaad wada qaaday, markaasaa wixii o dhan isla hallaabeen. Fa jacalnaahaa waxaan ka dhignu Ilahay yidhi xasiidan, bal la gooyey oo kale, Kaan lam taqna waaba iyadoon ahayn bilamsi shalay. Waxaad moodaa shalaba meeshan inaan badar ku oolinba, wax ku yilaba aan la arag. Kadaalika sidaas aan adduunyaduna markaasa sida qofka ay ugu dhaldhalaalaydo isu leeyahay ka gaar xagga ka dhis intaasoo baabuur, intaasoo guri, intaasoo carruur ah si uu leeyahay, khalaas maalintama laba go' oo cadcad isagoo wata a qabri laga dhigi. Adduunyadu waa nuucaasoo kale, waa dhalanteed. Kadaalika kala saaridaasoo kale sidaas aan idinkugu kala saarnay adduunyada macnaheeda ayaa nufasilu aayaat aayadaha ugu kala saarnaahu ilaah yidhi liqowmin dad yatafakkaruuna fakfakaraya. Wal aayaatu aayadaha fii haada almacnaa macnahan ku sugan kaiiratun waa fara badan tahay. Walaqad axsana waa wanaajiyey alqaa'ilu qofkii gabaygan soo socda yidhi. Gabaygan Imaam Shaafici waa loo nisbeeyaa. Ina lilaahi cibaadan futanaa dallaquu dunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu yidhi qaa'ilkaanu inna lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday cibaadan addoommo, addoommadaasoo fudanan dheg dhug leh, addoommo caqli lah ilaahay leeyihi. Yay yihiin? Dallaqu dunyaa adduunyada waa fureen. Addoommadaasoo fudanan dheg leh, addoon dhug laho caqli leh, addoommadaasoo dallaqu dunyaa adduunyada furay. Adduunyada waa fiiriyeen, waa fureen, saddex dalqay ku fureen, waa nadaayena hana qaldin. Wa khaafuu waxay ka cabsadeen alfitana fidnooyin. Waxay u fureen u faaruqeen, waxay is yidhahdeen tan nacfi idinka raaci maayo yaysan idin kedin oo wixii laynin abuuray idinka mashquulin oo ilaahay weynaa jannadiisa iyo raallihaanshadiisa aadnan ku weyn. Nadaruu waa fiiriyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, falamaa calimuu markay ogaadeen annahaa adduunyadu laysad inaysan u ahayn lixayin qof nool wadanan meeluu ku nagaado, markay ogaadeen jacaluuhaa waxay ka soo qaadeen lujatan hir oo kale. Kulligeed waxay ka soo qaadeen hirarka bad oo kale, hirar bad oo kugu hareeraysan wey. Xagga midaa raba inuu kaa baadiyey, xagga mid kale, xagga mid kale, xagga haddaad mid ka badbaaddo midda kalea ku dafaysa. Hirarkaasoo kale ka soo qaadeen. Mar haddaad bad ku jirto waxaad u baahan tahay doon aad uga gudubto. Watakhaduu waxay ka dhigteen saalixa alacmaali acmaasha kuweeda wanwanaagsan ayay waxay ka dhigteen fiihaa lujooyinkaas, lujadaas hirkaas dhexdiisa sufanan doomo, doomihii looga bixi lahaa acmaashay ka dhigteen saalixada. Marka qofka adduunyada jooga waa qof hirar bad hirarkeeda ku dhex jira, wax uu uga bixi karo uga baxsan karana waxaa ka jira acmaal saalixa, acmaal saalixa inuu la yimaado oo uu hirka uga fakado, hirka uga fakado. Fa idaa kaana hadduu yahay xaaluha adduunyada xaalkeeda maa wasaftuhu wixii aan soo tilmaamay, waxaan soo tilmaamay oo waa maxay wixii lasoo tilmaamay? Inay suulaydo, degdeg u baaba'aydo, min azawaali wa surcati taxawul, inay suulaydo degdeg isku bedelaydo haddii adduunyada xaalkeedii yahay. Fa idaa kaana xaaluhu adduunyada xaalkeedii hadduu yahay maakii wasaftu aan soo tilmaamay, wa xaalunaa xaalkeennu hadduu yahay iyo wamaakii khuliqnaa lahu naloo abuuray maa qadamtu wixii aan soo hormariyey. Annaga xaalkeenna iyo wixii naloo abuurayna waa waxaan soo hormariyey oo maxay ahayd? Min alqiyaami biacbaa'i alcibaadati, in loo istaago cibaadada culaysyaalkeeda, taasaa naloo abuuray annaga. Hadday arrintu markaa saas tahay, fa xaqa waxaa ku waajibay cala almukallafi qofka qaangaarkaa an yadhaba inuu la tago binafsihi nafsadiisa madhab alakhyaari, dadka wanwanaagsan waddadooda, dadka wanwanaagsan ee qayrka badan waddadooda waa inuu qaado. Wayasluka waa inuu qaado maslaka ulinnuha, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka le waddadooda, dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibkaa waddadooda waa inuu qaado. Waalabsaari, aragyaalka dadka u saaxiibka waddadooda waa inuu qaado. Alabsaar waa jamcu basiir, jamcu basar. Basarkan waxa weya basiiradii qalbiga ahda loola jeeda. Wayataahaba waa inuu u diyaargaroobo qofka mukalafka ah limaa shaygii ashartu ilayhi aan soo ishaaray, wixii aan soo ishaaray waa inuu u diyaargaroobo qofku, oo ahaa min adaa'i alcubuudiya, addoonnimada ilahay inuu guto, adduunyadana uu ka jeesto birbirkeeda. Wayataahaba waa inuu u diyaargaroobaa ku waajiba limaakii ashartu ilayhi aan soo ishaaray oo ah addoonnimada ilahay si u guda lahaa. Wayahtama waa inuu ka murgo ka fakero bimaakii nabahtu calayhi aan ku baraarujiyey, waa inuu ka fakero oo ah min adahaabi madhab alakhyaar, siduu waddadii akhyaarta u mari lahaa waa inuu ka fakero, waddo shaydaan si uusan u mari lahayn ugu fakero. Wa aswabu dariiqi, waddada ugu sawaabsan, waddadaasoo lahu lilmukallafi qofka mukalafka u sugnaatay, qofka mukalafka marka wadda uu maro waddada ugu sawaabsan. Wa arshadu maa shayga ugu hanuunka badan oo ugu toosan oo yaslukuhu uu qaado min almasaaliki waddooyinka xaaluu ka mid yahay. Wa arshadu maa shayga ugu toosan oo.
Oo yasluku uu qaado min almasaaliki wadooyin ah dhe ama ku bayaani. Atta'adubu waa edabka dhigasho bimaa shay laga edab dhigto saxa ka ansaxay can nabiyina nabigeenni sala allahu calayh wasalam. Waddada ugu sawaabsan, dariiqa ugu toosan waa inuu qofku ka edab dhigto, ka akhlaaq dhigto wixii nabiga ka ansaxay. Macnaha hadalku ku hadlaa waa inuu ku miisaamo xadiiska nabiga, waxa qalbigiisa, caqiidadiisa, hadalkii nabiga iyo xadiiskii nabiga iyo aayaddii qur-aan, waxa weeyaan cibaadooyinkiisa, adkaartiisa, salaadiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, xajkiisa, jihaadkiisa, birulwaalideynkiisa, ixsaanka, kulli dhaqanka qaabku dadka ula dhaqmaa waa inuu ka aadaab dhigto nabiga axaadiistii ka ansaxday iyo qur-aanka. Nabigaasoo sayid alawaliina ummadihii hore sayidkooda ah iyo wal aakhiriina ummadaha dambe sayidkooda, wa akrami saabiqiina kuwii hormaray kan u karaamo badan ah iyo walaaxiqiina dadka gadaal ka imaanaya kan u karaamo badan. Ummadihii hore iyo ummadaha dambe isagaa sayidkooda, ummadihii hormaraya kuwa dambe oo gadaal ka imaanayana isagaa u karaamo badan. Salawaatullaahi ilaahay ammaanyaalkiisa iyo wasalaamu ilaahay nabadgelyadiisu caleyhi nabiga korkiisa ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina nabiyaalka inta kaloo ka soo hartay nabigeennana korkooda ha ahaadeen ilaahay ammaanyaalkiisa iyo nabadgelyadiisa. Waqad qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarrey. Haddan halkan wuxuu uga hadlayaa sababu ta'liifi lkitaab, sababtuu kitaabka u alifay uu halkan uga hadlay. Waqad qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu iskugu kaalmeeya cala albiri samafalka wataqwaa iyo alla kacabsiga. Marka laysku cadfo biri iyo taqwa oo isku meel lagu sheego, laba macnay kale leeyihin. Biriga waxaa loola jeedaa imtithaalu lawaamir, awaamirta in la qaato alle oo daacadiyaa loola jeedaa, wixii daacadaha samayntooda itibaacu lawaamir ayaa loola jeedaa. Taqwadana ijtinaabu nahyi aw ijtinaabu nawaahi, waxyaalihii alla reebay in laga fogaado ayaa taqwadana loola jeedaa. Marka ilahay wuxuu leeyahay waxaad isku gacan siidaan waxa wanaagah oo ilaahay amray samayntiisa. Wax kasta oo wanaagu ilaahay amray mu'miniintu waajibay ku tahay inay isku gacan siiyaan, ilaahay amray. Waxaa kaleeto ilaahay amray xumaanta ka fogaanshadeeda, wixii xumaana sidii looga fogaa lahaana waa laysku gacan siiya. Marka wuxuu leeyahy kitaabkan waxaan u alifaa waxa weeyaan dadka mu'miniinta inaan ugu kaalmeeyo oon ku gacan siiyo sidii ay dariiqa wanaagsan u ogaa lahaayeen oo wixii alla amray ay u ogaa lahaayeen inaan ku gacan siiyo si ay u sameeyaan. Waxaan rabaa inaan dadka mu'miniinta ku gacan siiyo u caddeeyo wixii ilaahay ka reebay si ay uga fogaadaan, saasaan rabaa huu leey. Wasaxa waxaa ka ansaxay can rasuulilahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalama annahu rasuulku qaala inuu yidhi: wallaahu alle fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay calaa cawni akhiihi walaalkiis kaalmadiisa mid ku sugan. Qofka muuminka intuu qof muumina u kaalmaynaayo, ilaahay asagana u kaalmayna. Ballan ilaahay waa intaad qof muumina u kaalmaynaydo, ilaahay adigana kuu kaalmayna. Marka wuxuu leeyahay maadaamaan muminiintu u kaalmaynaayo oo waxa weeyaan aan dariiq u caddayn, waxaan rabaa ilahay inuu ii kaalmeeyo, ilahay inuu ii kaalmeeyo, saasaan rabaa uu leeyahay. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man dalla qofkii tusa calaa khayrin khayr falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, qofka sameeyey ajarkiisa mid lamida. Haddii qof uu qof khayr tuso, adkaaru tusay, salaad tusay, caqiide fiican u tusay, wax wanaaguu tusay, wixiiyuu sameeyey, qofkaa sameeyey in alla inta ilaahay ajar siinaya ajar la eg ayaa ilaahay kii tusayna siina, kiina laga soo qaadi ma qayrka sameeyey oo wax la tusay ajarkiisii laga nuqsaani ma ee ilaaha qasnadiisa ka siina. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa qofkii dadka ugu yeedha ilaa hudan hanuun, kaana lahu waxaa u sugnaanaa min alajri xagga ajarka mithlu ujuuri man dad ajaryaalkoodoo kale tabicahu asaga raacay. Qofkii qof hanuun ugu yeedha oo dadka hanuun ugu yeedha, dadka hanuunkaas ka yeelo ka qaata ajaryaalkoodoo dhan ajar la egaa la siinaa. Laa yanqusu mana ka nuqsaaminaayo daalika ajarkan la siinaa qofkii qayrka tusay min ujuurihim dadkii ajarka sameeyey, dadkii hanuunka sameeyey ajaryaalkoodii shay-an waxba. Dadkii inta wanaagga loo sheegay wanaaggii sameeyey ajaryaalkoodiina wax ka nuqsaani maayaan. Qofkii tusay oo qayrkan ugu sababta ahaana inta ay sameeyaan ajar la egaa ilahay qasnadiisa ka siina. Laa yanqusu ka nuqsaanimaa daalika ajarsiinta oo qofkii wanaagga tusay ajar la siinaa min ujuurihim kuwii sameeyey ajaryaalkooda shay-an waxba. Wa annahu nabigu qaala wuxuu ku yidhi licaliy bni abi Taalib radia allaahu canhu: fawallaahi allaan ku dhaartay lian yahdiya allaahu ilaahay inuu kugu hanuuniyo bika adiga sababta rajulan hal qof, lian yahdiya allaahu ilaahay inuu kugu hanuuniyo bika adiga rajulan qof waaxidan keligiisa, nin iyo naag waa isku mid, baabu taqliibaa la yihahdaa. Qof ilaahay inuu kugu hanuuniyo ood sabab ugu noqoto inuu hanuuno, waaxidkaasoo rajulkaasoo waaxidan keligiisa aa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacami Geela midkiisa gadgaduudan. Carabta xoolahooda waxay ugu jeclaayeen geela gadgaduudan. Geela gadgaduudan waxaa ka qayr badan hal qof ilahay sababtiisa inuu kugu hanuuniyo, hal qof ilahay inuu sababtaa ku hanuuniyo macnaha. Marka waa qofka dadka wanaagga u sheega oo diinta u sheega oo diinta bara, waa dadka waxa weeyaan aad u ajarka badan. Marka intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis daraaddeed, aayaddaas iyo intaasoo xadiis dartood, fa ra'aytu, fa'dan waa faa sababiya la yidhahdaa, fa bisababi dalik, aayaddaas iyo axaadiistaas dartood, ra'aytu waxaan gartay, ra'adan bimacnaa ra'yi, waxay ila noqotoon go'aansaday wey. Ra'aytu waxaan gartay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey. Waxaan go'aansaday oon ra'yi ila noqotay inaan kitaab mukhtasara soo jamciyo, axaadiisu isku keenin, kitaab mukhtasara. Mukhtasarka waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnahu, waxa kitaabka lafdigiisu uu yar yahay laakiin macno badan xambaarsan. Fa ra'aytu waxaan gartay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaaban, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey, kitaabkaasoo min alaxaadiidi, axaadiista xaggeeda ka ahaaday, axaadiista alsaxiixati oo saxiixa. Kitaabka waxaan kusoo jamcina ma ahan fiqi, ma ahan naxwe, ma ahan tafsiir, axaadiis saxiixa. Kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya axaadiis saxiixan, wuxuu la jeeda axaadiis haabitahu nabiga ka sugan, ama saxiixada ama xasan ahaado. Axaadiis kitaabkaasoo mushtamilan kulminayo calaa maa shay yakuunu ahaanaya dariiqan wado lisaaxibihi, qofka mukhtasarkaas la saaxiiba, ilal aakhirati aakhiro gaarsiiya. Kitaabkaas wuxuu kulansanayaa, huu yidhi, wax uu qofka aakhira u socdaa uu aakhiro ku gaari karo, raalli ahaanshaha ilahay ku gaari karo. Waa kitaab kulminaya dariiq cad oo qofka kitaabkan la saaxiibay, macnaha kitaabkan barta ee fahma ee ku dhaqma, u noqon kara dariiq uu rilada ilaahay ku gaaro. Kitaabkan sidaasuu kulminaya. Kitaabkan qofka sida uu yahay ugu dhaqma ee inta fahma ugu dhaqma waa dariiq jannada lagu tago cad wey. Kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya calaa maa shay yakuunu ahaana dariiqan wado lisaaxibihi, saaxibi lmukhtasar, mukhtasarkaas qofka la saaxiiba waddu u noqonaa ila alaakhirati, waddadaasoo almuusilati gaarsiida ila alaakhirati aakhir wey. Waddu u noqonaa waddadaasoo muusilatan gaarsiinayda weeye ila alaakhirati aakhire gaarsiinayda, wadda aakhire gaarsiida ayuu noqonaa oo nicmada aakhiro uu ku soo xasishado qofku. Wa muxasilan kitaabkaas oo soo xasilinaya liaadaabihi, aadaabi saaxibi, qofka la saaxiiba aadaabta uu u baahan yahay, aadaabta uu u baahan yahay ayuu kitaabkaanu u soo aruurinaya o usoo xasilinaya, aadaabta wan wanaagsan ee uu u baahan yahay qofka, aadaabta albaatinati qarsoon oo qalbiga ku tacalluqda, aadaabta qarsoon ee qalbiga ku tacalluqda sida ikhlaaska iyo runta, akhlaaqda wan wanaagsan oo qalbiga ku tacalluqda, iyo wadaahirati aadaabta muuqata ee xibnaha ku tacalluqda ee salaada oogideeda, waxa weeye awaamirta ilaahay oogidooda, nawaahida ka fogaanshadeeda, waa aadaabta daahirka ah oo waxa weeyaan awaamirta oogideeda oo sharaa'icda oogideeda wey iyo manhiyaadka ka fogaanshadooda. Kitaabkaasoo jaamican kulminaya litarkiibi, waxa weeyaan jeclaysiin qofka daacada la jeclaysiiyo oo thawaab badan ayaa loo sheegaa, daacaadka ilaahay loogu dhowaado ayaa thawaab badan loo sheegaya si uu jeclaado ugu degdego, iyo watarhiibi cabsigelin, macaasidana waa laga cabsigelina, tarhiib cabsigelin si uu uga fogaado oo macaasida ciqaabka adduun iyo cadaabka aakhiro ka imaanaya ayaa kitaabku wax ka sheegi doona. Iyo wasaa'iri anwaaci aadaab, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka socdo aakhiro u socda aadaabtooda nucyaalkeeda dhammaanteed ayuu kulinaa. Iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka socda oo aakhirada u socda aadaabteeda, aadaabtooda nuucyaalkeeda ayuu keenayaa. Aadaabtaasoo min axaadiidi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisa ah, axaadiista zuhdiga ka hadlayda, wa riyaadaati nafsi, iyo nafta waxa weeyaan layliyaalkeeda. Marka halkaasa noo jooga insha Allah casharkan. Wallah subxana wa tacala alam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.